Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkan ku sugnaa furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kaga horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa salka ku haya u kurgelidda xaaladda ciidamada ku sugan degmadaasi oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ay curyaamiyeen khawaarijta, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faramaroojiyeen gacmahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan, waxauna dhaxlay khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaala, islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey, iyagoo ku bulaalay baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana uu isagoo hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Halkan safarka uu ku yimidna waxa ay la mid yihiin ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tegayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada ciidamada difaaca shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa, ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen, sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo Soomaaliya xor ah, ka madax bannaan argagixisada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.